Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa shaaciyey in dacwo laga soo gudbiyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 067 uu dhowaan kusoo baxay taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Fareey. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu sheegay in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee doorashada uu kusoo baxay Yaasiin Farey oo loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Guddiga ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ku wargeliyey hakinta natiijada doorashada kursiga Hoob 067 ilaa inta guddiga xalinta khilaafaadka go-aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyey kursigaas uu kusoo baxay Yaasiin Fareey. Sidoo kale guddiga ayaa tilmaamay inay baadhitaanka caddeymaha, dhageysiga dhinacyada ay quseyso dacwadda iyo go-aanka kama dambaysta ah ay kusoo gaari doonaan muddo 7 maalin ah. Taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Farey, ayaa dhowaan kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 067 kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?